Waxyaabaha la sunneeyey maalinka Jumce waxaa ka mid ah qofku inuu badiyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam salliga uu ku sallinayo, sida xadiidka Anas uu tilmaamayo: "Akhiru salaata calaya yowma aljumucati wa leylata aljumuca, faman sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashra." Nebigu wuxuu leeyahay: badiya oo ziyaadiya oo kordhiya salliga aniga aad igu sallinaysaan maalinka Jumce iyo habeenka Jumce, waayo qofkii aniga igu salliya Ilaahay baa isagana 10 jeer ku sallinaya, buu nebigu tilmaamay. Bal nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay salliga aynu ku sallinayno in loo soo bandhigayo. Markaasaa saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: "Kayfa tucradu salaatunaa calayka waqad arimta?" Rasuulkii Allow, salligayaga sidee baa lagugu soo bandhigayaa adigoo baaliyoobay oo dhulka ku milmay? Markaasaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiyaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka waa ka xarimay inuu cuno jidharhka ambiyada, inuu cuno Ilaahay dhulka waa ka xarimay. Bal sida xadiid kale uu tilmaamayo, nebigu wuxuu amray maalinka Jumce in la badiyo salligiisa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Faman kaana akharuhum calaya salaatan aqrabuhum minii mansilatan yowma alqiyaama." Qofkii iigu salliga badan oo salligayga aad u badiya waa kan iigu mansilada dhow ama iigu darajada dhow maalinka qiyaame, buu nebigu sala Allahu calayhi.